Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkaa wuxuu ku socdaa Ciise weynuu ku socdaa, Ciise waraabuu ku socdaa, Ciise midoobuu ku socdaa. War degdega, war degdega, war degdega. Waxa weeyaan Ciisow, waxa weeyaan xeerka waa loo tashaday. Hadalka ka soo baxay wasiirkii Somaliland wuxuu yidhi shir laguma qaban karo, xeer Ciise laguma qaban karo Zaylac, laakiin hadday doonayaan Booramaa loo godli, hadday doonayaan Hargeysa loo godli, ee xeer Ciise laguma qaban karo Zaylac. Waa warka soo baxay, weli niniga qarinayo. Waxa weeyaan hadalkaas wuxuu ka soo baxay shirkii lagu qabtay dhinaca Somaliland, Boorame mise Hargeysa, ee uu ku jiray ra-iisul wasaaruhu daakhiligu uu ku jiray. Waxaa la yidhi xeer Ciise laguma qabanayo Zaylac. Waa hadalka ugu horeeya weeyaan. Mar haddaa xeer Ciise lasoo farageliyey, waxa weeyaan waa gardarradii ugu caddayd weeyaan, gardarradii ugu caddayd weeyaan. Waxa weeyaan mar haddii Zaylac laguma qabanayo xeerka la yidhi, laguma qabanayo hadduu yidhi, waxa weeyaan dhimashan annaku ka naqaanaa. Waa liinkii casaa waxay dowladda Somaliland ay martay, waa khadkii casaa weeyaan. Haddii ku leedahay haddaad doonaysiin bay ku idhaaheen, haddaad doonaysiin Booramaan inii godli, haddaad doonaysiin Hargeysaan inii godli, laakiin xeer Ciise Zaylac kuma qaban kartiin ayaan ini yidhi. Hadalkaa ayaa ka soo baxay shirkii raggii Gadabuursi ee ka ahaa kuljoogga ka ahaa ee markhaatiyaasha ka ahaa. Waxa weeyaan way noqonaysaa baa la yidhi inaan xeer Ciise lagu qabanin Zaylac, way noqonaysaa baa la yidhi. Marka waxa weeyaan raggaa nii fadhiyaa Salal ee Zaylac nii fadhiyaay, waxa weeyaan waa fidnadii oo iska socota weeyaan. Sidaa ay tahay dabada ha laga maro, ha la soo dareeriyo. Waxa weeyaan laakiin hadday Somalilandba ay faragelisa xeerkii Ciise, waxa weeyaan waxba nooma hadhini, waxba nooma hadhini. Khadkii casaa way dhaafeen. Waxa weeyaan iminka unbay daandaan doonteen Somaliland. Annaku weligan Somaliland ma afgelinin, weligan Somaliland ma daandaanin. Waxa weeyaan Isaaqna ma sheegsan, Isaaqna ma doodoonin, laakiin maanta Isaaq wuxuu caddeeyey inaan xeerkii lagu qaban karin, xeer Ciise inaan Zaylac lagu qaban karayn ayuu ninkaasi u sheegay Gadabuursigii. Ininkana duulduul bay nigu soo gaadhi, duulduul bay nigu soo gaadhi. Laakiin nin shamiishkaagaa sita oo shamiishkaagaa iisoo dhaadhici ku yidhi, waxa weeyaan maanta Gadabuursi bay joogtaa, laakiin tolkay baa noo keenay Gadabuursi, tolkay baa noo keeno aqalada ku haysta inay waxay doonaan yidhaahiin, ay waddankii ka shaqaystaan, ay waddankii ka nool yahay, oo dadkii ummaddii dhulka deganaydna ay caydh ka tahay. Waa nasiib weeyaan, waa nasiib weeyaan. Laakiin waxa weeyaan waxaan la hadlayaa suldaanada, waxaan la hadlayaa Zaylac, iyo waxaan la hadlayaa Ciise siduu u dhan yahay. Ciisoo bulle, waxa weeyaan Ciisoo bulle, golxoodkaa galka kuma noqonayo, golxadka galka kuma noqonaya. Khadkii casaa ayay socotaa. Mar hadduu Gadabuursigiiba iscajabiyey, mar hadduuba Gadabuursigii iscajabiyey oo Zaylac xeer laguma qabanayo, maanta Somalilandna ay u soo ansixisay, waa nasiib, waa waxna nagu og yahay weeyaan. Nabad jacaylku iyo dad jacaylku waxay keentaa doqonnimay keentaa. Gaalkii wuxuu yidhi jacaylo badani doqomiinay keentaa buu ku yidhi, jacaylada badani doqonniimay keentaa buu ku yidhi warkaas. Marka waxa weeyaan hadalkaasi hadalkaabaan isugaye, bal waxaad ka odhanaysiin, bal waxaad ka odhanaysiin iyo sidaad u soconaysiin ayaan isugaynaa. Waassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.